Salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Isimada iyo saxaafadda iyo khiyaarta kaleba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii yidhaahdaa aniga yidhaahda bay dad iska reeb. Anugu waxaan ka mid ahay raggii Puntland asaaskeeda wax ka dhigay. 1998-dii, 25 sano baan wax soo saxiixayay. 25 sano baan maslaxadda ka talinaynay. Ilaahay fadligiis mana sheeganayno, Ilaah baan wax kaga doonaynaa, ummaddayadana waa u adeegaynaa sida cadaaladda ah oo wanaagga ah. Waxaa hab ku ahaa oo lagu ballamay oo Puntland lagu dhisi jiray waxay ahayd isimada qabiil walba, gobol kastaba ha ka yimaadee, inuu u saxeexo isagu oo keeno xildhibaanadiisa ama xildhibaankiisa. Sidaasaa ballantu ahayd, saasaa soo dareerta ahayd. Maanta wax cusub baa soo baxay. Liis meeluu ka yimi aan la aqoon oo dibadda oogada laga keenay, waaba la yaqaana meesha laga keenay, laakiin dibadda laga keenay baa la keenay. Liiskaasaa muxuu ahaa la keenay, madashii la keenay. Wax saxa iyo wax qaladaba waa leeyahay, laakiin dhaqanka inuu mar walba ka soo baxo wax la taaban lama taabtaan bay ahayd. Sidaa uu caddeeyey guddoomiyihii guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada, uu caddeeyey in arrintaasu aan liiska aanu shaqo ku lahayn, inaanu guddoon ka ahayn, inuu iskaga tegey, in meel oogada laga keenay kii aanu haynay aan ka shaqaynayn aan ahayn. Haddii meel guddoomihiiba ka dayriyey oo saa u sheegay, wixii lagu fadhiistaa ama lagu tagaa ama lagu muxuu ahaayey baarlamaan lagu noqdaa, dee waxaan jiraan weeye. Dadkana ninku madax hadduu u yahay waa in madax laga dhigtaa, laakiin inuu isku khasbo oo dariiq xun soo maro, dee waa waxaan wanaagsanayn ama aan saadaasheedu soconayn wey. Waxaa la rabaa inuu sida nidaamku yahay nidaamka wax ku sameeyo, isaguna hadhowda nidaamka wax ku xukumo oo lagu oggolaado. Laakiin hadduu nidaamka burburiyo, isagana yaa oggolaanaya? Dabcan lama oggolaanayo. Waad ogtihiin, annagoo og dagaaladii Boosaaso ka dhacay, kuwii Garoowe ka dhacay, dadka ku dhintay, wax ciwado aan la siin, dhibaatadii ka dhacday halkaas darteed, waxyaabahay isimadii isugu yimaadeen markii munaasibka ahayd waxay ahayd in la baajiyo arrintaas. Dabadeedna one man one vote oo aan diyaar ahayn, waxba loo diyaarin, in dadku isku jarayo waa la gartay. Dabadeedna 66-kii la soo celiyo dadku qaayibaan baa la isla tiraabay oo isimadu soo saareen. Markii dabeeto sidaasaana dhiigga ku baaqdeen, sidaasaana laysku wada raacay. Haatan waxaa kan soo baxay wixii aanu baajinaynay, dee wuxuu la baajinayay dhiigga bini aadanka ama dadka ehelka ah oo iskaga hor yimaada ayaa laga hortegayay. Haatan dariiqiibuu dariiq ka daran baaba soo baxay. Marka iyada waxaan leeyahay, amniga iyo ciidamada waxaa loo samaystay inay dadka, dalka iyo diinta daafacaan, dadka ehelkaana ayan dhibaatayn. Wixii loo samaystay baa laga rabaa nin walba inuu ka fekero shakhsi ahaan iyo mas'uul ahaan iyo sarkaal ahaan, sidaasaa laga rabaa. Dadka ehelkaah ma mudna Maslaxad baa lagu waday Puntland, waxa isku celcelin baa lagu waday, isu celintii waa dhaaftay, dee liiskaas unbaa la keenay. Haddeerna maanta inay baarlamaankii galeen baa lay sheegay oo la dhaariyey. Haddee dhaartaas wixii ka horreeya baa qaldan. Marka hal xalaala hal xaaraana nidhi xaaraan ma dhasho weeye. Arrintaasna waa kaa. Waxaan ka digaynaa dhibaatadaas, arrintaas baa la baal maray iyo ansixintii nidaamkii loo mari jiray oo la beddelay oo xukuumaddu beddeshay, inay ka waantooto baanu soo jeedinayna. Haddii kale mas-uuliyadda iyaga qaadaya, Ilaahay adduunka iyo aakhiraba labadaba la iskula xisaabtamaya. Intaas waa kaas. Puntland waxay kaga duwan tahay Soomaaliya, kaga duwan tahay dhaqanku wuxuu ka joogaa meel weyn buu ka joogaa. Xilqaanka ismaduna waa wax gaara oo ay leeyihiin, nabadooda iyo wanaaggooda ku tiirsan, nabadooda iyo wanaaggooda bay ka shaqeeyaan. Dadkuna saasay ku og yihiin, sidaasaanu la isugu xilqaamaa oo looga taliyaa. Sidaa darteed, annagoo aan Ilaahay dartiis aan leenahay, dadkayagana u naxayno, dalkayga u naxayno, diintayda u naxayno, dhiiggooda u naxayno, horumarkooda iyo faracooda u naxayno, waxaan leenahay arrintaas ha la joojiyo oo ha la saxo. Waa afeef wey, ha la saxo. Wixii marka hore ka xumaada, wadaantii marka hore figilka ka xumaata mar dambe ma hagaagto. Sidaas darteed wax walbaba asaaskiisu hadduu wanaagsan yahay meel fiican buu maraa, hadduu asaas ka xumaadose waa burburaa. Sidaasaan anigu aan soo jeedinayaa, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu maslaxaddana waafajiyo. Ciddii kale oo magaranaysa ku qaldanna Ilaahay ku soo rido jidka wanaagsan oo hanuunsho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.